Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxa weeye ninkii Firdhiye ahaa oo calanka Somaliland ku labisan ee waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin ku saabsan calankii Somaliland oo laga taagay gudaha magaalada Laascaanood in muddo ah kadib ama muddo sanad ah kadib. Mar qor ayaa lagu dhex arkay gudaha Laascaanood calankii Somaliland. Madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii Firdhiye ayaana ku labista calankaasi. Xogo faahfaahsan iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalkan waa muhiim. Fadlan like saar, sii share garey oo meel fog gaarsii. Aada baa u mahadsantihiin. Sawirkan iga dambeeyo waa hogaamiyaha kooxda magaalada Laascaanood, Firdhiye. Waxa uu ku labisan yahay astaan ka samaysan xaflad qalinjabin jaamacadeed buu joogaa. Waxa uu ku labisan yahay astaan u dhiganta xafladaha qalinjabinta ee madaxda Somaliland inta badanba ku labistaan marka la joogo xaflad qalinjabin ah. Waxa uu ku sugan yahay gudaha Laascaanood. Waa astaantii dharkii ka sameysnaa calanka Somaliland. Jaamacadda iyo dadka ku sugan oo dhan, xitaa qalinjabiyaasha, waxa ay sitaan dhar midabkaa leh. Waxa ay ka marakacayaan inay yihiin dad reer Somaliland, Somalilanders ah, balse waqtigii waayuhu wax isdaba mariyeen. Waa taasa waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu ku marag furtaa. Firdhiya waa kaa, wuxuu qirayaa inuu yahay Somalilander, inuu calankii Somaliland sito, inuusan Somaliland marnaba ka maarmin ayuu qirayaa. Bal arag, aniga melihi ee isaga ayaa ka marakacayo muuqaalkiisita calanka Somaliland. Maxaa laga baran karaa marka? Anigu markaan wax qiimeeyey Firdhiye, Cali Khaliif Galaydh oo kale ugu dambeyn inuu tabliiq siyaasadeed, Allah u naxariista Cali Khaliif, nin muhiima oo professor buu ahaa, tabliiq siyaasadeed inuu bilaabi doono, inuu Somaliland dib ugu soo laaban doono, inuu yahay muwaadin wax tabanayo, intaabaa halkaa iiga muuqato. Waxa la yidhaahdo maamul goboleed SSC la yidhaahdo inaysan jirin, Villa Soomaaliya u sheegtay, cid kalaa u sheegtay. Waxaa la yidhi Sanaag keen, waxaad keentaa Tog Dheer keen, maadaama saddex laba maamul, laba gobol iyo wixii ka badan la imaad la yidhi, isagana uu hayo magaalada Laascaanood oo magaalo kale uusan hayn, Caynaba uusan hayn, Oog uusan hayn, Garadag uusan hayn, Ceerigaaba uusan hayn, dhulkii dhan gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba gacanta uusan ku hayn, xitaa Warsangeli diideen. Waxaa la yidhi dastuurka miyaanu kuu jebinaa? Hal gobol xitaa ma haysid. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan maamul goboleed. Maxaa haysataa baa layidhi, banaanka la imaan. Odaygii indhuhu meermeeriyey, wax saxanna waa uu waayey. Haatan waxaa muuqata astaan dib uu ugu soo laaban doono Somalilandnimadiisii, maamulkii ama dowladdii oo horey uga gadooday inuu dib ugu soo biiri doono. Astaantaabaa muuqato. Reer Somaliland waxaan leeyahay dadkaa la soo dhaweeyo, yaan la fogeynin. Cid kastoo maaragtaa qalad gasha haddii ay dhahdo gacmahaanu taagin, ha la soo dhaweeyo. Soomaali waa isdili jirtay, wixii dhacayba heshiis bay ku dambeyn doonaa mar walba. Waa taasaa astaamihii qeyb ka mid ah oo ay soo socdaan. Muuqaalkanna waa muhiim, sii faafiyo, gaarsii ummadda kale ee reer Somaliland si bal u arkaan meeshaas iyo wixii nimankaasi ku taamayeen oo hal bacaad lagu lise noqday, maamul goboleedka ay filanayeen oo maya la yidhi, xaaladahooda iyo siday isku jeexjeexayaan. Bal idinkuna fikirkiina iyo wixii aad ka aaminsan tihiin muuqaalkan inaad qaybta hoose commentiga kusoo qorto baan rajeynayaa. Sii faafi oo fogey. Xaqiiqa Production maalmaha ugu dambeeya doorashooyinka ayay soo gudbin doontaa, xogo faahfaahsanna waan idinka siin doonaa wixii soo kordhay iyo wixii aan ka ognahay. Iyo bal Sida wax loo maaray. Aad baa mahadsantihin.